Ballaaran uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir oo booqasho shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda ay ku gaalaa bixinayaan gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga iyo wafdigaygu sodcaalkaanu halkan u nimid laba wejiba uu lahaa. Mid wuxuu ahaa mid wasaaradda maaliyadda khuseeya oo u gooniya buu ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa guud ahaan gobolka inaannu xog ka helo, ama dhinaca muxuu ahay guudba ha noqoto ama gobolka inta ka khusaysa ee maaliyadda ha noqotee. Labada arrimoodba ma garanaysaa iyadana inaannu xog ka helo ayay ahayd. Dhacdadan aanu la soo kulannay aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dhacdo xunoo kulul weeyaanoo ma garanaysaa xanuun badan. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhacdadaa iyada ah. Kolka ugu horraysaba qarankan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaa kaloo aan ka tacsiyadaynaynaa gobolka. Waxaa kaloo aanu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii muxuu ahaa uu ka tirsanaa ma garanaysaa marxuumku.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland Saleebaan Ducaale Ubaxle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay si loogu horumariyo buu yidhi gobolka Sanaag.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka gobolka Sanaag, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wafdidan aan la soconay aan la socday ka mid ka hogaaminayay. Socdaalka iyaga oo aan gobolka Sanaag ku soo gaadhnayna wuxuu ahaa marka ugu horreysa u kurgelidda xaaladda dakhliga gobolka, sare u qaadistiisa inaanu ogaano. Waxaana kaloo leeyahay dadweynaha gobolka Sanaag ku nool iyo nawaaxigiisa iyo kulli dadka waa ka hor ilbaxsanaydoono weligiinba waxna waa dhoofinaysa, waxna waa soo dejin jirteen. Sidaa markaa ka bacdi waa taqaanaa cashuurta. Waxaan ka codsanaynaa inaa cashuurta bixisaan haddii Ilaahay ka dhigo oo dakhliga gobolka wax loogu qabto, hadday tahay gaadiidleyda, hadday tahay daaraleyda, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay cashuuraha beriga. Dhammaanteen waxaan ka codsanaynaa dadka gobolka Sanaag anbaha saxaafadda u marinayaa inaad cashuurta bixisaan.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceerigaabo.